Kulli wiilashan quruxda badan waa Soomaali, waad aragtaan baan u malaynayaa. Meesha Soomaali baa u xiran, magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed waaye. Rag waa kuwan calamadii ayagoo hugsan Gurmud Qaran, calamadii aan u keennay, qaarkood derbiyadana ku dhegan yihiin. Waxaan u malaynayaa sharci la'aan inay yihiin baan u malaynayaa Soomaalida. Qaar baa isqarinaya, sharcigay weli qaadanin, qaarkood sharciga weli ma qaadanin, laakiin gabdho geesiyaal baa meeshan taagan, xaawataakooyinaa taagan, xaawataakooyinkii qarnigaa taagan meeshu. Goobtu waa maxkamaddii ICJ waaye, waa maxkamadda ICJ waaye, goobtu waa ICJ, ICJ waaye. Saacaddana wataa, waad aragtaan baan u malaynaya, qofkii arki karo. Waa meeshu waa ICJ, International Court waaye, International Justice Court aa la yidhaahdaa.
Maxkamaddaan ku sugannahay.
Maxkamaddii baan joognaa. Marka waxaan u malaynayaa kuwo badan oo beenalyaal ah.
Gurmad Qaranaa joogo, gudoomiyaha Gurmad Qaranaa joogo.
Dadaa waxay dhaheen live maxkamaddaan ugu jirnay leeyihiin.
Waa been waaye. Shiino Coley iyo asxaabtiisii dadka waxay sheegayaan been waaye. Maxkamadda ma joogaan, live-na kuma jiraan. Annagaa joogno, waxay kaloo imaaday ma lahan. Annagaa joogno, guddoomiyihii Gurmad Qaranaa joogo, waa la joogaa, hooyooyin Soomaaliyeedaa joogaan. Nala socda, maxkamaddaan ku sugannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay baddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna intaba aan difaacnaan leenahay. Gurmad Qaran, team Gurmad Qaranna waa mahadsan yihiin. Maxaa leedahay, guddoomiye, dadka la
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waxaa idinla hadlaya waa Gurmud Qaran, walaalkiinii oo Skandinavianka ka yimid difaaca badda Soomaaliyeed oo diiday taaka ka mid ah baddeen in la qaato. Waa diidnay, marnaba suuragal ma ahan baddeenna qof bini aadama inuu ku xadgudbo. Baddeenu iib ma ahan, waa dhahalka awowaheenna waaye, ma garateen?
Thank you, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay, maasha Allah, maasha Allah.
Maama, adna maxaa leedahay?
Share garay, share garay, difaac badda.
Daandaan lagu qaadanayo inaan ka difaaca dalka u soo baxay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay calooshooda xirtaan oo Ilaahay usoo baryaan, ay ducaystaan salaada markay tukanayaan. Ilaah cadowga naga qaad. Wixii cadow xaasi Soomaali ku geliyo.
Aamiin. Aamiin. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali ha Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Baddeenna waa difaacanaynaa.
Kenya ha dhacdo.
ICJ aan joognaa. Kenya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo.
Daba dhilifyadu ha dhacaan.
Dabadhilifka ha dhaco, dabadhilifka ha dhaco, cadowga wuxuu u shaqeeya ha dhacaan. Maxkamadda ICJ aan joognaa, waa ujeedaan, caddeyn buuxda haysataan, waa ujeedaan. Ay maama, hay-adna maxaa leedahay? Kaasaa naga dhexeeya, maasha Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Gudoomiye kala meesha, gudoomiye, gudoomiye. Kaasaa naga dhexeeya.
Dhaantidii aan xirino oo Kenya, dhaantidii aawe, dhaantidii aan xirno.
Waa kaas, qabta wiilkaas, yaa kala hadal wiilkaas. Meel wax dhigta buu leeyahay. Intee waay?
Hay hay hay, waa gabadha ka qaldan. Waryaa lagu qaldina, kaali, maxkamaddu waa joogtaay. War raalli ah, waryaa, war orod naga, war raalli ahaw. Yaad qaldaysaa waryaa? Waa kuwii Kenya soo dirsatay waay, waa dabadhilifkii Kenya soo dirsatay. Mujadi meesha maxkamad maaha kuwii mujadaan waa idin tusayna baabuurkaas wataa ninkaas aad ujeeda. Wuxuu yidhi maxkamadda inta maha kuwii. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, qofka noocaas ah ummaddu inuu khaldu rabaa mujedin. Arka, arka, ummaddii uu rabaa. Gabar yaroo miskiina ku orday oo Gurmud Qaran ah oo tiimkeennii ah, waxbaa kala ogeyn ICJ. Ya maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantayto calankeenii yani muxuu aan ku weynayno ma arkina muxuu ahaa maxkamadda gudaheedaan gelaynaa insha Allahu taala. Share garay barnaamijku, waa dhex galaynaa. Maxkamaddii baan aadaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ninkii securitykan u tagaynaa.
Without any flags, you can stand over here. Flags over here. Yeah?
Brother, any hall of city justice?
Public is closed because of
Walaal, maxkamadda halkan maaha, anaa ku tusaya. Maaha inaad aflagaadaysa maaha, dur bay ku tiraa cid baa kusoo dirtay. Maxaad gaalka wada weydiinaysaa aniga walaalkaa Soomaaliya?
Walaal, inta waa maxkamadda.
Here is ICJ. What is here? Here is not ICJ.
War meesha sheeka ka dhacday, sheeka ka dhacday meesha.
Ninaaba lawaali hayo Soomaali inta.
Abti maahan dadkaani Soomaali qalbigeeda waxaa gelin apologize gare meesha inay sax tahay. Maya, sax inay tahay sheeg adiga inaad adiga qaldayso.
Anigu magaalada deganay, brother. Aniga Okay, success.
Here is ICJ.
Vlag hier weghalen alsjeblieft, we mogen hier geen vlag.
Yes, okay. Maya, calamada noo maxkamadda horteeda wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya wax yar naga dibciyo. Waa la laabanaynaa, laakiin wuxuu noo xaqiijiyay here is ICJ. International Court.
International Court of
Yes, many Somali people are looking for you. Yeah. Yes.
Yes? Yeah. If you make your pictures okay, but please make it free when the cars arrive. Yeah?
Okay, thank you very much. Thank you very much. Nin baan loo soo diray oona leeyahay meesha maxkamaddii ma ahan. Ya. Meesha maxkamad ma aha. Ceeb baa ka raacday, ceeb baa ka raacday. Ya. Wiilkaas ceeb baa ka raacday, wiilkaas ceeb baa ka raacday. Maanta waa ceebowey, gaarigaas madoob wataa. Wuxuu yidhi maxkamad meesha anaa idin geynaa ku. Talo inuu nimisha muu rabaa. Inuu nimisha muu rabaa. War ninkan waa ka shakiyey. War Gurmud Qaran ninkaas waa ku shakiyey. Ninkaas sii socday gaarigaas madow wato oo Toyotada ah, hybrid ah oo hadda galaya waa waad aragtaan. Wuxuu yidhi maxkamaddii meeshan maaha, ilaa heer oo lagu yidhi war adiga maa maxkamad kaleod og tahay miyaa jiro? Annaga baa la aan ogeyn haddaan nahay, annaga haddaan nahay ICJ halkan waa layidhi. Waa ceebowey, wuu cararay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Fadeexad baa ka raacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Ceeb baa dhacday. Ilaahu hana ceebaynin. War ninku waa ceeboobay, ninku waa ceeboobay. Ninkii adaanka horeba maxkamad kale aad noo haysaa baa layidhi. Adiga maxkamad tan waay ICJ Soomaaliya kiiskiis halkaana ku socda buu yidhi. Inta wixii banaanka inta hala soo galay yidhi aanka macnaha, laakiin inta xuran unahay banaankan maaragtay darjiinkan xuran unahay. Gurmud Qaran, Gurmud Qaran waa xur insha Allahu tacaala. Halkaasaan fadhiisanaa, weliba waa inaan inta fadhiistaa. Waxaan sugayaa insha Allahu tacaala qof bini aadam ah. Ya bismi illaahi araxmaani araxiim. War qof baana khalday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la yaabanahay wiil Soomaaliyeed waaye, waa la soo diray. Wuxuu leeyahay meeshan maxkamaddii ma aha. Ilaa aan ugu tagno security aan u geeyo asaga, intaan gacanta soo qabtaan u geeyo. Waxaan dhahay bal ninkan la hadal. War meesha maysa ICJ ahay? Waxayna ku qoran tahay, waa tafiiri ICJ oo far waaweynaa ku qoran saacadda hoosteedii, International Justice Courtaa ku qoran, IC International Court of Justice wata halkaasay ku qoran tahay. Waa lala yaabay, gaaladii baa la yaabtay. Wuxuu rabaa inuu geeyo maxkamad xaafadeed. Wuxuu raadiyay maxkamad waajib, waa runtiisi. Wuxuu yidhi maxkamadda Rechtbank la yidhaahdo oo midda xaafadaha gudaha ku taalo ayuu u malaynayay. Magaaladan uu degan yahay mana yaqaan maxkamadda meel ay ku taalo. Dhegihii keliya uu ka maqlay. Ya muwaanta kuwa kaale u sheeg, kaale shacabka kaale u sheeg. Maxaa la yidhi ninka wixii loogu jawaabay?
Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa weligeena Facebook Live ma soo gelin.
Sax.
Weligay intaan dunida jooga, wallaahi alcadiim, Facebook weligay ma soo gelin. Kowdha waxaan ka imid magaalada dhahay Friesland oo Noord waqooyi Hargeysa camal meelahaan ka imid oo kor Hollanda. Wiilkaana xalayta Sweden ka imaaday aan soo dhaweeyey, ilaa haddeertana aan isdaba socno. Nina aniga iyo ninkii gaalkii oo waddanka lahaa is hor taagannahay oo wax iska sheekaysanayn ayuu mid intuu gaarinta la soo istaago wuxuu yidhi meeshaa joogtiin maya, kasoo dhaqaaqa, kasoo dhaqaaqa, inuu meesha naga wadow rabay. War meesha maxkamad waa maxkamadda waxa ka taga ku yidhi. Ninkii Holandeeskiiyo isagii asgaleen sidee waan ku dhahay. War crazy maanaa taan dhahay. Muxuu sheegaya mataqaanaa ku dhahay. Wuxuu dhahan dhahay inta maxkamad maa. Ninkii Holandeeskiiyo isagaas dirneen. War yaa dhahay intay ku taallaa maxkamadda tanada aheena la dhahay. Daradiisii beentiisa ka waran. Soomaali diid oo daba dhilfa adduunyada ka buuxa. Allaha naga qabto.
Soo diray. Cumar Cabdirashiid baa soo diray.
Allaha naga Allaha naga qabto.
Meeshaan Gurmud Qaran baa jooga, sheeg.
Allaha naga qabto.
Gurmud Qaran.
Lacaladaa ku taalle.
Gurmud Qaran ma ka dhabeeyo?
Hadal adigan. Hadal sheeg. Wuxuu ku dhahay intuu gaariga kugu yeero u sheeg.
Intuu kuu yeeray beenta kuu sheeg, sheeg, u sheeg.
U sheeg Ma lagu arkayo, u sheeg.
War ninka nawaalay muxuu ahaa? Ninka maxkamad maaha bil meesha.
Wasaq aan wasaq kala jirin buu hayba. War Soomaali ah jirinaa jirta, Soomaali oo jirin, Soomaali oo jirinaa jirta.
Shan kun oo qof. Ninkan maxaa yaa soo diray ninkan?
War ninkaas Kenyaati waxaa soo diray Uhuru Kenyatta, groupkiisa soo dirsadeen. Wuxuuna yidhi intuu gaarigu wataa, wuxuuna dhahay maxkamadda ma ahan halkaan. Maxkamadda muuna bara annaga maxkamadda waatana halkaanay ku taala, waana naqaanaa. Maxkamadda maahan yidhi, waana deganaa meeshii aan deganayna nooga sheekaynaya.
Wadanka anaka degan.
Waddanka annagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadowaa jiro, cadow oo adiga kugu dhiigaha jiro oo dalka iyo dadka u dhis. Wuu cararay ninkaas, wuu baxsaday. Uhuru Kenyatta iyo dabadhilifkaa soo dirsaday. Wuxuu yidhi maxkamadda maahan meeshaan.
Horta ninka muxuu ugu jawaabay? Waad waalantahay maa layidhi?
Waa waalantaa layidhi.
Ku dhahay ninku dhuhu yidhi, wuxuu yidhi meeshaan inta maxkamadda mee ka soo dhaqaaqa.
Sax.
Aduu kugu dhahay hataa markaas waxaan ku dhahay ayu bayeeqa qabooran bayeeqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Banyeeqeeq uu yidhi, ma waalantahay?
Anaa dhahay bayeeqa qabooran ninka, anaa dhahay. Markaas ninka waxaan ku dhahay ninkan wuxuu leeyahay mataqaanaa meeshaan maxkamadda
Mablis gaarina soo furaysa kaali hadal.
Maxkamadda ma aha, dhegeysiga, maxkamadda ma aha, ka tago una leeyahay waay. Markaas ninka uldeeska ku yidhi waxaan ku weydiiyay maxkamadda ku taala hadday tan ahaana.
Kuwa lacag bay rabaan, gurmud qarafiisa weli ku soo anigu ku dawaayo soo ma.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waana la soo weeraray. Uhuru Kenyatta groupkiisaana soo weerareen. Waxay dhaheen maxkamadda meeshaan ma ahan.
Soo bax annaga idin wadayna,
Soo bax annaga idin wada. Inayna afduubaana damceen oo meel kale ay naga ridaan oo webigu nagu ridaana damceen. Waa ka diidnay. Heegaan joognaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay gacmaha isqabsadaan. Badda arrinteeda u taagannahay. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo dhammaan Yuusuf Garaad iyo madaxdeena dhan maxkamadday ku jiraan. Annagana maxkamadda horteedan dhoobannahay. Hallaysu soo baxo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Badda annagaa iskale, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni shacabka Soomaaliyeed oo jooga iskale. Qof walbaba qoonduu ku leeyahay. Ee ma aragta ii sheeg, waxaa waaye haddaa shaksi taageeri jirtay, haddaa qof taageeri jirtay, haddaa qabiil taageeri jirtayba, badda Soomaaliya iskale, Soomaalina Soomaaliya iskale.
Allah yacizak.
Soomaali ha noolaato.
Warqadaas aruuriya. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo meeshaan haddeertaan isku day yar baa ka dhacay. Nin baa la soo diray. Haddee ragga kale waa ku soo dhiirin waayeen gurmud qaran. Nin baa indha adeeg ku yimid meeshaan. Wuxuu yidhi: "Waryaa, meeshaan maxaad u taagantihiin? Meeshaan maxkamad maahan, anaa idin geyna, baabuurkayga soo fuula," buu yidhi. Gaariga isku day buu ahaa. Marka waxaa waaye weriyaasha hadda imaadeen oo Soomaaliyeed oo caalamiga ahaa hadda yimid oo kaamirooyinkooda waxooda wataan hadda imaadeen weriyaashii caalamiga ah Soomaaliyeed oo kuwan wada aragtaan baan umalaynayaa. Weriyaashii oo kaamirayaashooda wato waa imaadeen. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijinno ninkan isku day buu sameeyey, isku day caadi ah waaye oo isku day afduub waaye. Hadda meeshiiba waxay noqotay Hollanday noqotay, meeshii waxay noqotay Den Haag, maxkamaddii ICJ horteedii bay noqotay. Meel isku soo farafareyn karo ama la isugu xadgudbi karo maahan, laakiin waa isku day waaye oo afduub ah. Wuuna dhicisoobay isku daygaas isaga ahaa. Wuxuu yidhi: "Meesha maxkamad maaha, gaarigan madow soo fuulo, soo raaca," buu nagu yidhi. Marka arrintaas ayadaa waa arrin isku day bay ahayd. Uhuuraa soo diray, Kenya soo dirtay, waana lagu fashilmay. Waa isku day dhicisoobay buu noqday baan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Maantayto meeshan Soomaali baa u xiran, baddaan annakaa iskale. Calankaas yusiga. Okay, ha isku sawira calamadaas, yuusan lumin. Calamadaas waa hanti qaran waay. Ama laakiin qoraaladii aan ujeedna kaalin inta kaalay ka hadal. Markaas kadib meeshaan ka hadlay. Gurmud qaran waa 5000 oo qof daawanaysa online. Yaa waa gurmud qaran. Niman wariyaal baa yimid oo Soomaaliyeed baa yimid. War ninkaas waxaa waaye waa maqaanaa ninkii shalay dhan iyo hambalyeynaya. War kaali, waryaa, kaali, kaali. Weri Timacda isla joognaayo, bal kaali, Timacdow, kaali. Warihii Universal ayaa halkan joogo. Insha Allahu tacaala inaan war siino waa laga maarmaan, waa siinayna.
Wallaahi ciilkayga qabta gabadhayda la hadlayo.
Asalaamu calaykum Timacde, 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 Timacde. Weri Timacde, soo ishta, soo ishta. Shacabka Soomaaliya salaan. Wariyihii caalamiga ahaa ee Universal u joogay waddanka Holland ay la joogo, Timacadde ayaa idin salaamayo. Kaamiradiisu wato kor uqa tusi bal
Shaqadana wadana wanaagsantihiin, maalin wanaagsan. Ninkan odayga livekiisa waxaan ka soo arkay hoteelka ka soo arkay, kadibna waxaa imaaday halkii maxkamadda horteeda.
Hilton aad iga soo raacday?
Hilton, ha, liveka Hilton aan ka soo arkay.
Taasaan ku ogaaday, kadibna waa imaaday.
Shalayna waa isoo qortay umaleynaya.
Shalayna si fiican.
Barnaamij page-kiisa Gurmud Qaran waa dhex yaala page-kiisii. Tima Cadde waa weri u shaqeeya waqtigan xaadirka Universal TV. Insha Allahu tacaala wixii waraan waa siinaynaa, waana hadlaynaa. Wixii insha Allah inaga codsadaan waan u fulinaynaa insha Allah. Ninba hadda wuxuu nagu yiri meesha maxkamadda gaarigaan soo fuulay, maxkamadda inta ma ahan nin Soomaaliyeed.
Way, maxkamadda waa tana. Hotelka wafdiga ay degan yihiinna wuxuu u jiraa 5 daqiiqo oo
5 daqiiqo oo dhulka Hilton Hotel ahay.
Adiga saacad kadibna waxaa imaan doono, si hordhac waxaa imaan doonaan wafdiga dowladda Soomaaliya halkan joogo. Nus saac kadibna waxaa sii imaan doona wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. 2 saacadood ayay baddeena difaacan doonaan wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda. Maxkamadday hortegi doonaan, si toos ayayna u hadli doonaan. Waxaa jiri doona linkiyo si live ah ee warbaahinta u daawan doonaan Oo live stream ah.
Stream ah. Live stream.
Halkan waxaa jooga Soomaali badan oo ka kala imaaday dhowr wadan, Scandinavianka ilaa iyo Holland, Gudoomiyihii Gurmud Qaran oo halkan jooga.
Gurmud Qaran, gudoomiyihii Gurmud Qaran. Ka yimid Sweden.
Asagana reer Sweden asalanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin rag baa waxay dhaheen hadda oo activistyaala waxay leeyihiin maxkamadii live ugu jira, wax kaloo live meeshan joogo miyaa jiro oo Gurmud Qaran aan ahayn waqtigan xaadirka? Wixii hadda gadaal dambe imaan doona mooyaane.
Waa laga yaabaa.
Rag baa Soomaalida ku shubtay macnaha.
Waxaa soo socda Shiine Culey ninka lalahay.
Ma soo socdaa?
Hotelkuu joogaa.
Okay, welcome, welcome on Aad iyo aad.
Team kalaa soo socda iyagana wadamo kale ka imaaday, laakiin weli muusan imaanin.
Laakiin live-kii saaka ugu horeeya waa keyga.
Ya, live-kan ugu horeeya.
Kii ugu horeeya waa kii Gurmud Qaran waaye.
Waa Gurmud Qaran.
Waa Gurmud Qaran.
Soo dhowaada, maalin wanaagsan dhammaanteen. Waxaan noo rajaynaa inaan guulaysano. Mar walbana hadafkeena wuxuu noqon doonaa Soomaalinimo. Maanta oo kale tiimka wariyaasha iyo Gurmad Qaran iyo qof walba oo Soomaaliyaba hal ujeedo halkaan u yimaaday. Waxaa weeyaan arrintan loo wada istaago. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waa mahadsan tahay gadoomiye, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Weriyaha qiimaha badan waa salaamay. Gurmud Qaran wuxuu idiin xaqiijinayaa insha Allahu tacaala inuu saacaddan taagan yahay maxkamadda horteedii. Qof bini aadama ugu soo horeeyey oo live soo gala inuusan jirin. Shakhsiyaad Soomaaliyeed way imaadeen, maasha Allah. Laakiin yani muxuu ahaa, wuxuu nasiib u yeeshay live-kii ugu horeeyay ICJ idinkaga imaado waa live-kii Gurmud Qaran waaye. Insha Allahu tacaala break baa insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Halka TV-gii qarankaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum walaal, saatiin?
Kaalay ka hadal adigana meesha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ku aadisan inta geedkan ku aadi, kaala hadal.
TV qaranka Soomaaliyeed baan rabaa inaan warbixin siiyo. Anaa adigaa nagu hayna soo ma xag inaan dhigino waa halka inaan dhigo waa taala. Kaale, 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 kaale gadoomiye.
Dareenkaaga
Bahalka jeebkiigii ani jeebkiigii haydii jiraa.
Magacaaga ku bilow, dareenkaaga ya.
Maya, halkan la wareeji. Ha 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 ha, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Share garay barnaamijka TV-ga qaranka Soomaaliyeed baan rabaa inaan dareenkaygii aan kaga warbixiyo idinka adiga.
Ninkaana dhegaystaya.
Wax institution ma meeshan gareyn. Kaamirada wafdiga waa xogta guud ee la sameynaayo sida Soomaaliya iyo waxyaabaha heesta qaabka lagu yarda inta loo qaybin karaa fiyoda.
Aniga dareenka
Magacaaga ku bilaabay, dareenkaaga Soomaalinima sheegnay.
Bes, intaas waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Aadan, Ismaaciil Booliyo, ahna guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran ku nool waddanka Sweden. Safar dheer u soo galay maanta ah taariikhda 15-ka bisha Maash 2021-ka, una imid difaaca ee hadduu Ilaahay ku roon yahay baddaydii Soomaaliyeed ee murunka la geliyey. Sidaas daraaddeedii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wakhtigaas dheer iyo safarkaas dheer aan soo galo anigoo shucuurteydii muujinayo baddaydii inaan aniga aan leeyahay oo dhaxalkaygii ay tahay oo aan la qaadan karin taako intaas la eg taako baddaydii inaan marnaba raalli ku noqonayn. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogto waxaan rabaa inaan farxaddeyda la wadaago. Waxaana hadduu Ilaahay ku roon rajadeedu ay tahay 100% inaan aniga aan guulaysto. Guusha anaa leh, insha Allah. Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Baddan Soomaaliyeed marnaba ma noqon doonto mid gorgorta lagu galo, marnaba ma noqon doonto mid la iibsado. Dadkii iibsaday ayagana way isog yihiin. Kenya waxaan leenahay, annaga Soomaali baan nahay, Soomaalina dhulkeedii marnaba iib maahan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo madaxdii wafdigii uu hoggaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mahdi Guuleed iyo dhammaan wafdiga asaga la socdo iyo looyaradeennii oo aan magacyadooda hadda aan kor ka xasuusanin ee kala duwan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood ku nool inaan u xaqiijiyo maanta inaan taagannahay maxkamaddii ICJ horteedii, una taagannahay dan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baddeedii difaaceeda inaan u taagannahay. Dad wax ka maqan baa nahay. Meeshan maanteeto waxaa jooga keliya Soomaali. Ilaan waxaa waaye hooyada ilmaha dhashay iyo middaan ilmaha dhalin waa la kala yaqaanaa, ummaddana way kala garan kartaa. Annaka hanti baa naga maqan, hantideeni baa murun la geliyey. Inaan xaqiijinno ayaan u imaanay, bannaankaasaan taagannahay. Qabow baa meesha waxaan dareemaynaa, qabow fara badan hase ahaatee, laakiin wax walba waxaa ka weyn dareenka iyo Soomaalinimada meeshana keentay baa noogu weyn. Marka insha Allahu tacaalaa dhammaan dhallinyarada saxaafadda waan salaamayaa oo ayagana wakhtigoodii qiimaha leh lagu caawiyey una jeediyey TV-ga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan maantayto aan u taagannahay difaaca badda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadka kale oo ila jooga kolba oo Gurmud Qaranaa dareenkoodii.
Weydiina cid kale hadlaysa.
Mikrofoonka la sii jeebka kugu jira, adigaa kugu jiro agtaada la
Maxkamadda ICJ ee loo balansan yahay galabta inay qaato dacwadda badda Soomaaliya dowladda Kenya isku Ayaa madaxda dowladda
Halkani waa ICJ. Shacabkani waxay ka yimaadeen Yurub oo dhan, meelo kala duwan. Shucuurta iyadu aad bay u sarraysaa. Waxaan halkan u nimid oon u mudaharaadayno in adduunyadu ay ogaato shucuurtayada, baddayadu inaan iib ahayn, muranka la geliyey. Marka waxaan leenahay waanu faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed gamaxa isqabsadaan. Calankan baa naga dhexeeya, dhulkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya. Cid alla iyo ciddii murankaa noo keentay ee ka dambaysay waxaan murankan in mustaqbalka maxkamaddu soo taago.
Allah naga qabto.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya.
Ha israacdo.
Ha israacdo.
Okay, wassalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat.
Insha Allahu tacaala sii darsadaa.
Ma geli kartaa? Ma hadli kartaa? Kaala hadal, kaala hadal.
Gabdhihii Soomaaliyeed hadda imaadeen, waad aragtaan gabdhihii Soomaaliyeed.
Kaala hadal, udhiib, udhiib maamada, udhiib, udhiib maamada.
Asalaamu calaykum maamo. Calaykum salaam.
Hadal Soomaalida ku hadal.
Soomaali la hadal. TV Soomaali National TV waay.
Waxaan u imid badda iyo dadka.
Saacad kadib inay soo gaaraan madaxda
Aad iyo aad aan u faraxsannahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo Soomaaliya.
Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha midowdo.
Ha midowdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Asagaa ku shaqo kuma lihin, wad wad ma wad.
Qof bini aadam.
Markaasaa Ilaahay guul hana gaarsiiyo, guul, guul iyo gobonimo. Dalkayna guul iyo gobonimo Allah gaarsiiyo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gobonimo Soomaaliyeed.
Marka goormaan iska daawanin hadduu Ilaahay awal fidin ma insha Allah. War waa mahadsantahay Cusmaan, waa isbaranayna insha Allah, maasha Allah. Sweden aan ka yimid, Sweden aan deganahay.
Meesha nagala socotaan waa maxkamadda ICJ ee dalka Netherlands.
Wafdi cusub baa noo yimide, la hadal, la hadal.
Waa anigoo ah Liibaan Teer ah oo ku sugan maxkamadda ICJ ee dacwadeeda maanta la qaadayo 9-ka galabnimo markii la gaaro. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku sugan hotel ku yaala meel u dhow maxkamadda oo u jirta 20 daqiiqo. Mar dhow ayay imaan doonaan insha Allahu tacaala. Maxkamadduna waa ujeedaan, maxkamaddana waa ujeedaan, waa taasaa.
Haddaa idin baa noo yimid, mogtahay.
Waxaana ogaan hala share gareeya videogan, qof walbo Soomaaliya ah meel walbo adduunka joogto inay arkaan ayaa rabnaa. Warar ayaa sheegaya.
Dadaa waxay dhaheen meeshan maxkamad maa nagu dhahay. Nin baa noo yimid haddaa inuu Uhuru soo diray insoo maxkamadda halkan.
Marka maxkamaddu waa taasaa. Aniga waxaa ahay dadka magaaladan degan. Waxay u jirtaa 15 daqiiqay maxkamadda u jirta oo deris ayaan la ahay. Marka ninkan saaxiibka odayga Gurmud Qaran ayaa is aragnay, calanka Soomaaliya.
Gurmud Qaran.
Waxaa ogaataan baddan difaacidiisa, difaacid in la difaaco, dadka madaxda Soomaalida ama mucaarad ha ahaato ama mu'ayid ha ahaato, waxaa la rabaa in ay mar walbaba danahooda khaaska ah inay ka horumariyaan dhulkooda iyo baddoodaba inay daafacaan.
Waxaan taageersannahay oo aan maaragtay sheegaan bogaadinayna.
Share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay barnaamijka noo soo diyaariyey. Dhammaan waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa laisku soo bannaan baxo. Maxkamadda horteeda taagannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya oo idil baddan way leedahay. Maaragtay isheeg ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysaa. Waxaan leenahay qadiyadda badda Soomaaliya maaragtay isheeg qof shakhsi khusayso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay
Ku baashal, ku baashal, ku baashal, ku sheeg shacabka la hadla.
Aan isu soo baxno, aan taageerno, maaragtay isheeg gacmaha isqabsano. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Maxkamadda ayaa ku sugannahay. Galabta ayay furmaysaa 9-ka galabnimo markii la gaaro ee dalka Netherland. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay ku sugan yihiin hotel ku yaala maxkamadda agaarkeeda u jirtaa 20 daqiiqo. Waxaa u jeedaan waa maxkamadda ICJ ee dacwadda lagu qaadi lahaa Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Lama oga dowladda Kenya inay ka soo qaybgeli doonto iyo in kale. Hore ayay u sheegeen inaysan imaanaynin. Allahu yaclam waxaa dhici doona, laakiin shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa rabaa inaan u caddeeyo in 100% arrinta badda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay meel fiican marayso. Boqolkiiba ayaamahan oo dhanna dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha inta joogo, ra-iisul wasaaraha oo hogaaminayo oo mar walbaba shir uu ku qabanayo hoteelka uu degan yahay. La socda maxkamaddu waa kanaa. Waxaa kaloo jirto inuu jiro coronavirus aan loo baahnayn in dad badan ay isku imaadaan, laakiin social mediaha laga fiirsan doono siday wax u socdaan iyo xaaladda maxkamadda, iyo ayadoo live laga fiirsan doono idaacadaha caalamka oo ay ka mid yihiin idaacadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo idaacadda Universal TV. Qof walba oo Soomaaliya oo ka fiirsan doono meel walba oo joogo. Ha mogaanin, waa 9-ka galabnimo ee waddanka Netherland. Markay soo baxaan kabacdi, Allahu yaclam inay shir jiraa'id qaban doonaan iyo in kale, laakiinse xaalku waa uu fiican yahay. Soo duceeya insha Allahu taala.
Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato.
Cadowga Soomaaliya
ha dhaco. Badda Soomaaliya iib ma ahan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa maalinta guusha.
Anigoo Gurmud Qaran, shacabka Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinayaa. Maasha Allah, calankii Holland waa kan. Maxkamadda caalamiga horteedaan taagannahay. Maasha Allah.
ICJ.
Cadow waa jabay.
Cadowga ha jabo.
Cadowga ha jabo.
Tuug ordaya inta noogu imaadaan farakicin rabe.
Dowladdan ha guulaysato.
Soomaaliya ha israacdo. Maamul goboleed dowladda ha taageeraan. Kuwa doorashada diidan doorashada aada. War naga daaya dhibka.
Dhibka naga daaya, qaboobaana dilay.
TV-ga caalamiga waay. TV-ga caalamiga magac ma sheegayna, laakiin kuwa doorashada diidan Soomaalida ha raacaan. Jaajutuna naga daaya, Ilaahay ka cabsada.
Jaajuus ha dhaco. Jaajuus ha dhaco.
Warnimiyahow, doorashadeennii aan aadno insha Allahu tacaala.
Jaajuus ha dhaco.
Ha dhaco jaajuus.
Jaajuus ha dhaco. Dabadhilif ha dhaco.
Kuwii dadka beenta ku iibsadeen lacagta gaalada ha u celiyaan.
Ha dhaco, ha dhaco. Jaajuus ha dhaco. Dabadhilif ha dhaco.
Kan waa dhaqaaqay, aad iyo aad kan waa dhaqaaqay.
Cadowga ha jabo.
Wadankeennii baan rabnaa annaga.
Ha guulaysto. Dalkayna ha guulaysto.
Wadanka joognaa. Marka inaan wadankeena ku naqanaa rabnaa, ma rabno inaan macnaha nala barkiciyo, sababto ay macnihii ilmihi aan ku dhalna inta hataa wadankeena aan ka seenan ay leeyihiin, "This is my land, ons land," ay leeyihiin. Ik zeg daar in de street, ons land.
Yes.
Wij komen uit Somalia. Somalia, ik kom en ik ben jong hier geweest, hier tijd, ik ben komen hier, ik ben 18 jaar. Nu ik ben 44 jaar. Ik wil mijn land.
Also, you come from Australia, you went to Ismail, and then you defend me. I came from Sweden. I'm defending for my sea. I'm standing in front of ICJ today. Yes, I'm very happy to defend my sea, my water. My water is not for Kenya. Stop steal. Stop steal, Kenya. Stop steal. Stop steal.
Nostro paese lascia stare.
Talyaani waaya.
Questa è bandiera somalo, per cui siamo tante persone arrivate da tutto il mondo, lasciala stare quella bandiera è somalo. Questa è quella data, lasciala stare.
That are Somaliska flag. Idag vi kommer hit för Somaliska stand still eller studie här i international court. Därför att, eller international domstolen, vi är Somalia, vi kom hit för Somalia defend. Vi kom hit allihopa, vi är Somalia, Somali, Somali baa.
Soomaali, Soomaali baale.
Soomaaliya, Soomaali baale.
Dadkana waxaa waaye dad oo ka imaaday magaalooyin kale oo Yurub ka tirsan, Sweden iyo magaalooyin kale. Adiga halkee ka imaat, walaal?
Netherland, Amsterdam.
Netherland uu degan yahay. Waa magaalada loo yahay maxkamadda ay ka furan tahay dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague, Den Haag siduu qofkaba u yaqaano. La socda, waa waxaa sawirada idiin muuqanaya waa maxkamaddii ICJ ee dacwadda badda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qaadi lahaa. Share gareeya, hala share gareeyo si oo u gaaro shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiin. Fideoga share gareeya. Haddaad share gareyso, waxay ka qayb qaadanaysaa qof aanu ogeyn ooma sugaya warbixinada ay maxkamadda siday u socoto iyo dadka imaanayo iyo madaxda ka soo qaybgeli doonto si loo ogaado. Hala share gareeyo.
War Gurmud Qaranoo waab idiin hilmaamay, raalli ahaada. Meesha TV aniga iga weyn baa yimid, Somali National TV baa yimid. Marka dee mashquul adag baan galay, waraysiyo ayaan dhiibaayey, luuqado kala duwan baa meesha loogu hadlay. Dee anigana Swedishkaygii jacburka ahaa baan la soo baxay, jeebkaygaan ka soo baxday. Dadka waxay ku hadlayaan luuqadahan Dutchka lagu hadlay. Calankii baa la keenay, calanka.
Waa inay share gareeyaan si ay dadka dhan u arkaan.
Saaka 5000 ay gaareen macnaha.
Share gareeya si macnaha dad u baahan inay la socdaan maxkamadda ICJ. Hala share gareeyo.
Anigoo maanta taagan.
2000-aa ku jirtiin. 2000 hadday share garayso, waxaa gaaraynaa 4000. 4000 markay share garayso, 6000-aa gaaraynaa, si shacabka Soomaaliyeed aanu ogeyn oo meel ay ka fiirsadaan si u arkaan. Share garay.
Waxaan leenahay Maantayto meeshaan taaganahay waa ICJ waaye.
Ku caawi dadkaaga Soomaaliyeed.
Waxaan u imaanay danta ummadda Soomaaliyeed, difaaca badda Soomaaliyeed baan u imaanay. Anakoo runtii Dhul dheer aan ugu imaanay baddan daraaddeedii. Waddooyin fara badan iyo hawo fara badan baan soo marnay, waddamo fara badan baan soo marnay. Safarkeennii muddo 4 maalmood ka hor ayuu soo bilowday, sababta corona jiro. Marka geed dheer geedgan waxaan kornaba shacabkii maanta waa meesha waa isu keennay. Ilaahay mahaddiisi waaye. Dadka dee waa maalin shaqo waaye. Dad fara badan ayaa waxay ka soo baxeen waddamada. Dad badan baa garan waayey oo adareysyadii wixii bay garan waayeen. Marka maadaama adareysyadii ay garan waayeen dadku, runtii waxaa waaye way imaanayaan. Soomaali mar horeba waa yani muxuu ahaa ballanta ma ilaaliso inta badan.
Aniga magaaladana deganahay, 20 daqiiqa i jirtaa gurigeyga iyo maxkamadda ICJ ee magaaladan ay Den Haag ama Hague ee sida loo yaqaano international. Waxaa jirta maxkamadda gudaheeda in dad loo ogoleen, sababtoo ah waxaa jira coronavirus darteed, qaarkood xataa ay Zoom ay ku geli karaan laga yaabaa. Marka warbixinada waxaa ka dhegaysan doonaa markay maxkamadda ay soo dhammaato in macnaha shir jira ay inoo qabtaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waa dhici kartaa. Laakiin waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed niyaddooda inay dejiyaan, kheyrna niyadda u sheegaan, fiidiyoyaashana inaad shiishargaraysaan. Soo duceeya, soo duceeya. Gurmad qaranna waa kana Sweden oo ka imaaday, dadaal dheer uu suubiyey ninkan, waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Bal u fiirso, Sweden to Netherland waxay meeqo kilomitir ayuu soo jaray. Wuxuu ka soo dhex baxay Jarmal, wuxuu soo dhex maray Denmarka, gees ka soo martay maano, haa, geesu ka soo maraa Jarmalka bacdi. Waa laba wadan fiiri oo soo dhex maray ayadoo oo coronavirus ou jiro. Marka dalkan waxaa iska leh qof walba Soomaali ah, ama mucaarad ahaw ama ahaw.
Alaabtii aan soo sameeyey waa guddoonsiiyey shacabka Soomaaliyeed.
Waa kana ninkaan wuxuu soo sawiray qariiradda Soomaaliya, qariiradda Soomaaliya, badda Soomaaliya, Indian Ocean.
Mana stop